Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hutee, muwaadin codkaaga dhiibo,
Codkaaga, codkaaga dhiibo,
muwaadin codkaaga dhiibo.
Dadka cuganayo adaa calanka oo side.
Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hutee, muwaadin codkaaga dhiibo.
11 maalin Sabti ah waxaanu maxayday joognaa komishinkii doorashooyinka qaranka xaruntiisii, waananu ku dhannahay. Saddexdii murashaxna waynala joogaan, Faysal iyo Muuse iyo Cabdiraxmaanba waanu isgarab taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaanu dirno fariintii ugu dambeysay ee doorashada ka horreysay. Annakoo dhan haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka oo hagayay doorashadan, soo hagay ama soo daadihiyeyna diiwaangelintii casriga ahayd ee inoo qabsantay iyo kaadhqaybintiiba, maanta waynu taagannahay goobtii laga maamulayey doorashada. Waxaanu maxayde fariin u diraynaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland ee codaynaya, inta kaadhka haysata ee codaynaysa ayaanu fariin u diraynaa, annagoo gamca is haysanna u wada jirna, annagoo ujeeddadayadu tahay hal meel iyo hal mid oo ah codeeya. Ha loo soo dareero maalinta doorashada codayntii. Codbixiye kasta oo kaadhkiisii haysta ha diyaarsado, kaadhkii ha la diyaariyo. Maalinta Isniinta waa in waxay furmaysaa 7da subaxnimo. Habeenkii inaad u soo dheelmataan, u seexataan, aad xaqiinna dastuuriga ah muujisaan. Waxaanu idinku boorinaynaa, muwaadin, xaq dastuuriyaad u leedahay inaad doorato madaxweynihii mustaqbalka ee waddankan xukumi lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Saddexdaa xubnood ee barbar taagan midkood buu noqonayaa. Kursigu laba maaha, waa hal kursi. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu ku boorinaynaa. Labada xubnood ee kalena waxaanu ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan xubinta soo baxda, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu doonaynaa in safafka si nidaama loo galo, in gamcaa la isqabsado, in ololihii aynu ka soo baxnay 21ka cisho ahaa dhinac la yska dhigo. Waa xaq buu ahaa dastuuriya isaguna oo la siiyey inuu xisbi kastaa 7 cisho ugu yaraan uu soo bandhigo wuxuu ku kasbanayo codbixiyaasha. Taasi way inoo dhammaatay. Maanta waa qarankii baa la taagan yahay, waa dastuurkii qaranka oo dastuuriyanaynu gelaynaa, qarankaynu u hiilinaynaa. Doorashada waxa le qaranka Somaliland. Waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha, khaas ahaan cod qolada qaadatay kaadhka, inay u diyaar garoobaan inay codkoodii bixiyaan codbixiyaashu. Kuwa aan qaadan kaadhka ee aan nasiib u helin ama ka seexday, waxaanu ka codsanaynaa inay ku ekaadaan guryahooda oo aanay safafka aanay iman oo aanay ka buuxin safafka ama ka mashquulin. Waxaanu kaloo halkan uga faa'iidaysanaynaa in safka uu jiro ciidan aan ugu tala galnay oo booliis oo ilaalinaya nabadgelyada oo goob kasta joogaya. Waxaa intaa dheer shaqaale komishinku leeyahay oo iyaguna safhagayaala oo safka idiin nidaamin doona. Waa fadlan dadkaa tixgeliya oo meesha idin yidhaahdaan istaaga istaaga oo la shaqeeya. Kaadhka codbixinta xaggiisa dambe markaad rogtaan waxaa ku yaalla dusha sare goobta aad ka codaynayso ee liiskaagi yaallo ee uu magacaagi yaallo. Fadlan intaana idin iman ama aana idin u soo bixin, Maanta iyo berriba kaadharhkii dub ugu noqda, xagga dambe u roga, halka ugu sarraysa eega, waxa ku taalla goobtii aad ka codayn lahayd magaceeda iyo nambarkeedii. Haddii aa muhmalkaa galo, waxaannu idinka codsanaynaa 513054 nambarka aan ku celiyo, 513054, soo waca si aad u ogaato. Waa haddii shaki kaa galo goobtaad ka codayn lahayd, laakiin oo waannu idinku tala galnay kaadhka xaggiisa dambe idinku taallaa. Waxaannu idinka codsanaynaa codbixiyayaashu inay safafka hagaajiyaan. Waxaannu kaloo halkan fariin uga diraynaa dadka laxaadkoodu dhiman yahay, dadka caamada ah, dumarka uurka leh, dumarka isjaqsiinaya, dadka gaboobay, dadkaa ixtiraama, iyaga ha la sii daayo. Sidaannu calaamadaha ku samaynay ama ku wacyigelinay, dadkaasu way ugu horaynayaan, safka isma taagi karaan, muddo ma joogi karaan. Waa dhaqan naxariiseed oo diiniyan oynu lahayn. Markaa dadka liitaa way ka horaynayaan. Ha ku buuqina markuu safaaguhu soo kaxeeyo, ha u qaadanina inuu eddadii wado. Wuxuu wadaa waxaannu ku amarnay, xeerkuna na siinayo. Dadka liita, dadka gaboobay way idinka horaynayaan. Safafka dulqaad yeesha, cadceedda u dulqaata, roobka u dulqaata. Waa waxa weeyaan inaynu qarankan ka dhigno qaran nidaam iyo dastuur iyo kala dambayn iyo sharci leh, isla markaana nambarkii ama tiradii codbixiyayaal waa inaanay isdhimin, gobolna inay iska dhinto dooni mayno, degmana iska dhinto. U soo baxa, waa maalintaasoo keliyaata. Waanaad mahadsan tihiin sidaa iyo doorashada kabacdi oonu wada hadalno.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaanu rabnaa halka inaan uga sheegno dadka codaynaya insha Allahu berri ma heesaha dambe ama bisha 13-keeda, dadka codaynaya ee safka gelaya ee kaadhkooda wata, marka ay goobta imanayaan amaba ay guryahooda ka soo baxayaan, in aanay soo xidhan wax calaamad ah oo xisbi. Saddexda xisbi calaamadahooda qof sita, ama koofiyad ha ahaato ama shaar ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, lama oggola in goobta codaynta lala yimaado. Dadka codaynaya taa waa uga digaynaa, waa inay iska ilaaliyaan. Maalintaasi waa maalin la codaynayo oo codka oo keliya la ridanayo. Maaha maalin olole iyo maalin kaleeto oo xisbi loo soo baxayo midna maaha. Waa maalin qofku uu codkii uu xaqa u lahaa uu gudanayo. Taa waa uga digaynaa dadweynaha inay haba yaraatee ay la yimaadaan ay ku kacaan. Mid kalaan raacinaya waxa weeye, sidaanu sheegnay oo warbaahinta ka sii daynay, waxaanu hakinay muddo waxa loo yaqaano baraha bulshada. Muddaanu hakinay, waxaanu ka bilownay maalinta doorashadu dhacayso 6da maqribnimo marka goobaha la xidho ilaa inta lagu dhawaaqayo. Waanu sheegnay taa annaga oo isla markaasi u sheegnay shirkadaha iyagu howlahaasi qabta. Waxaa jira su'aalo badan oo nagaga imanaya meelo badan, ama ha ahaato dalka gudihiisa ama meelo caalamka ah, dad sheegaya inay u dagaalamaan ama ilaaliyaanba xuquuqda suxufiyiinta. Waxaan u sheegaynaa dadkaasi xuquuqda suxufiyiinta ay doonayaan inay u dagaalamaan siyaabo kale ha ugu dagaalameen, dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka qabteen, goobaha lagu dilaayo ee lagu laynayo suxufiyiinta waxaa ka qabteen. Annagu waxaanu ugu talagalnay hawshaasi inaanaan ugu talagelin ama ayan noo sheegin waxa annagu aanu qabanayno. Waxa ay tahay waxaanu ka cararaynaa dhibaato. Dalkayaga ma rabno dhibaato inaanu gaadhsiino, ma doonayno in lagu dagaalamo, ma doonayno in dhiig ku daato. Waxa ay nageysiinayaan in fariimo xun iyo warar beena la soo geliyo baraha bulshada, taasina ay keento dadka inay cariso oo dadka aan badan taasi loogu soo adeegto oo markaasi ay halkaasi dhibaato ka dhacdo. Intii qof dhiman lahaa adeer taasaanu iska joojinaynaa, qof qura inuu naga go'o ma doonayno. Sidaa darteed hawshaasi komishankuna go'aan buu ku gaadhay, Shirkadahana waanu isla qaadanay, sidaasi ayayna ku soconaysaa. Wasalaamu calaykum.
Calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahayga abaartii inaga qaaday, roobkana inoo celiyey baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa commissionka qaranka oo si fiican oo efficiency ah u qabtay shaqadii loo egmaday. Waxaa kaloo u mahadnaqaya Ilaahay subxana watacaala ee 21kii maalmood inagu dhameeyey si nabada. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland ee codka bixinaya sidii wanaagsaneed iyaguna u guteen maalmihii kambeynka. Magac buu inoo soo jiiday doorashada aynu hadda qabannay. Adduunka jaraa'id waaweyn baa ka faallooday, media badan baa ka faallooday oo laleeyahay Somaliland waddankaasoo la ictiraafsaneen oo hadduu ka soo baxay abaar aad iyo aad iyo aad u xun ayaa haddana suurto geliyey inay doorasho qabsadaan. Markaa magaceenoo sii socday oo sii xumaanayey markii golayaasheen iyo dowladdeenu ay kuraasi ka kici waayeen oo dadku inaga jeedsaday, tani way noo soo jeedsay attentionkii adduunka. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inay doorashaduna si nabadda u dhacdo. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, waa qoray qofkii soo bixi lahaa. Haddaad isdhaqaashiy, haddaad ceeb samaysay, haddaad dadaashid, waxba kuma ma bedeli kartid go'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxba ha is adeerayaan, waxba ha isxiijinina, caadifad reereedka iska daaya. Waa qoran yahay qofkii subxaana wa tacala Ilaahay soo saaraya, labada qof soo baxaya. Asluubta iyo waxay noo ilaalisaan magaca dadkeena, shacbigeenna iyo sumcadda waddankeena inoo ilaaliya. Waxaan u sheegayaa gobolkan Soomaaliya een jaarka nahay, waanan u sheegay anuu international community shalayta u dambeysay safiirka Maraykanka waa u sheegay. Waxa weeye Soomaali maanta hadduu qof tuulad hagaajiyo, tuule waxay tahay magac Soomaaliyeed bay tahay, magac Soomaali u baaba'ay. Wixii wanaagsan waa lagu daydaa. Ina maanta doorashada a ku dhawaaqdaan waan qashqashinaa. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho, laakiin waxay ogaadaan haddii aydun nabad istirahaan ka Qasa nidaamka iyo doorashooyinka, markay naga dhammaato doorashadu waad ila xisaabtamina, ma iloobino. Maanta haddii aydun soo dirtaan shuftada laga gaadhayaalbaa soo saarteen, Ilahi waxaan ka baray shuftada Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay naga jebiyo. Ciidamada qaranka waan aad iyo aad baan u ammaanayaa. Maalintii diiwaangelinta saasay ahaayeen oo qaar laga dhaawacay, waa tii Garoowe lagu soo daweeyey. Arrintaa waxaan leenahay international community, waxaan u sheegaynaa nimankan idinka haddii Soomaaliya gacanta ku hayee, waa in arrintaa wax ka qabataan. Doorashada dadka u dalaynaya, xadkaygu waxa weeye waa xad internationala. Soomaaliya waa xadkiisa waa samaysan yahay, waa calaamadsan yahay. Reer baa doonaya inuu xuduud sameeyo sidii super powerkii, waa noo kow. Waxaan leeyahay dadka wada dhashay jaarka ah shacbiga ah, ha xurmayna xiriirka dadka udhexeeya, riximka udhexeeyaan leeyahay. Balaan waxaan soo qaada haddaan soo baxo insha Allahu tacala waan soo bixiye inaan idinla xisaabtamaa maanta haddaad taa ku dhaqaaqdaan. Laanna waxa weeye maanta waxaan ku socnaa shaqo weyn baan wadnaa. Soomaali o dhan bay u tahay sharaf u tahay. Soomaali waxaa loo qaatay wax aan jirin oo daydaya oon responsible ahayn. Waxaanu qabanayna ku faantaan baa weeye. Ugu faantaa Soomaali dhan magac bay u tahay. Taasna waa iga dardaaran. Dowladda waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa inay kharashkii doorashada, special habaryartay Samsam, inay kharashkii doorashada inaga qabatay oo inaga xoreysay shisheeyihii.
Waxa dambana insha Allahu tacaala waynu ka tashan doonaa oo bahasha ownershipkeeda inaga yeelan doona. Waa kii soo baxaba waynu xoogga saaraa inaan cid inala yeelan doorashooyinkeena, gacanta ku dhigno. Intaa wax ka badan baynu qabanaa. Doorashada lacagteeda oo badneenba in laynagu dictate gareeya maaha. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Media waxaan leeyahay is ilaaliya idinkuna, ayna war aan sugnayn ha qorina, war aan sugnayn ha qorina, official ka soo bixin. Waa la yidhi, waa la yidhi, la yidhi. Waxa Somaliland baabiisay. Ani shalay xalayto waxba layma yeelin. Waa nin laga shakiyo buu ahaa. Gacanta waa lagu hayaa, baaristaa socota. Laakiin waxaan lagu soo qoraya websaydyada ma horaan ii sheegay cariyaan beenteen iyo rogin. Been waxba kama jiraan. In waa nin laga shakiyey, booliiskana gacanta ku haya, wax dhibaato ay dhacayna ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darayaan wayn dhamaatay annaga tartankii u dhammaaday 10kii xalay, bisha 10keeda u dambeysay, 6dii xalayto. Waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadaan dhignay. Hadda waa kuwaas, waxaanu nahay isku mid baanu nahay, waarsiim inaan sharafta dalkayga ka horeysino wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manihin Tutsi, we are all family baanu nahay. Soomaaliya waa family. Marka taasaa ku ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh nabadgelyada iyo horumarka ayna soo gaarsiiyey aynu maanta doorasho madaxweyne ku gelayno. Mid waa hambalyo qaranka Somaliland oo dhan howlihii doorashadan uu soo waday, nabadgelyadii iyo xiisihii iyo xamaasaddii daljacaylka ahayd ee aynu ku soo wadnay dhammaanteen qaran ahaan doorashadu inay hirgasho waa ku hambalyaynaya qaranka Soomaaliyeed. Land saddexda xisbina waxaan ku hambalyaynayaa taageerayaashoodu sidii ay uga qayb galeen tartankii 7da maalmood xisbi waliba qaadayey, xisbi waliba isagoo doorashada oo xamaasan xisbigiisa taageeraya si ay uga soo qayb gasheen, saddexdaba waan ku hambalyaynaya. Waxa shirarka intaa laga la qabanayay iyo soobaxyada iyo dhoolatusyada iyo haddii la yidhahdo xamaasadda siyaasadda xumadda doorashada nabadgelya inoogu dhammaatay. Wixii dhacay waa wax yar marka loo eego hawshan wadnay. Waa caadi xisbiyada iyo dadka in ay yimaadaan xajimo yar, laakiin qaar sokeeye ahaayna qaar khalkhal geliya may ahayn. Taana taageerayaasha xisbiyada dhan waa ugu mahadnaqaya. Qodobka labaad, waxaynu u sheegaynaa oo aynu doorashadan ka doonaynaa oo doorashadii dhibta intaa leeg ee dhaqaale ee wakti ee juhda aynu u gelaynaa, caalamka waynu kula garnaqsanaynaa. Beesha caalamka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dowladaha jaarka ah, boqolaalka dowladood, waxaanu leenahay dadka Somaliland ma gayaan in indhaha laga laliyo oo ictiraafkooda gardarre loogu diido ama loo aqoonsan waayo. Ummadda waxaasoo tacaba gashay ee u gashay nabadgelyada gudaheeda iyo ta caalamkaba iyo ta gobolkaba, ee u gashay horumarinta dalkeeda iyo gobolka iyo caalamka wax ka geysatay, xaq bay ugu leedahay. Waa markii shanaad ee Somaliland doorasho gelayso oo ay ku muujinayso go'aankeeda qarannimo, midnimadeeda iyo horumarkeeda. Maantana waa garnaqsi labaad ee codeeya ama muwaadin ha u qaadanin warqadda iyo codka aad ridaysaa inuu ku egyahay qof aad dooranayso. Qarankii baad hirgelinaysaa, ictiraafkiisi baad raadinaysaa, horumarkii baad iyaad raadinaysaa. Taasina waxay kaaga baahan tahay inaad si mas'uulah uga qayb gasho doorashada maalintaa, oo dadaal leh, oo nabadgelye leh, oo dulqaad leh, oo xaq dhowrid leh. Marka safka la galaya saddexda xisbi waa isku mid, hawl qaran baa la hayaa, nin waliba codun buu ridaya. Ninka wax khariba ama qulqulateeya qarankula dagaalamaya cadowgu la mid yihi. Taana waa in ogaada muwaadinku uu taa qaataa. Taasina waa waxaynu caalamka kula garnaqsanayna, gudaheennana hore ugu marayno. Muwaadiniinta codaynaysana waa hambalyaynayaa, xeel qaran bay gudanayaan, si wanaagsan ha gute. Ta u dambaysa waa saddexdeedan oday. Dadku dhammaantood waxay nagu waaniyaan nabadgelyada ilaaliya, sidaa yeela. Waxaan la yaabaa oo la yaab kuwaanu Somaliland ka ilaalinay 30 sannadood iyo ka hor, kuwaan Somaliland ogolayn oon ognahay qalbigooda alla yaa muxuu yihi Cabdi Cabdiidaan alla yaa ku doxo haddana aan ku dilinoo waxa kugu jira dibadda soo dhiga. Qaar aan laan daba aaminsanayn oo weligood ka soo horjeeda oon hadda u calool banaanayn ayaa nagu waaniyaha dalka ha gubina, dalka ha rogina. War annaga saddexdeen taa looga warwari maayo, da ahaan looga warwari maayo, waayo arag ahaan looga warwari maayo, xil ahaan looga warwari maayo. Tartanka uma gelayno inaanu dalka wax yeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya.
Col ma nihino, rag saaxiib baanu, dad in badan soo wada shaqeeyey baanu. 13-kii sane, 15-kii sane xisbiyo jireen, saddexdii waa taagnay. Qoladani labadaniba UCID bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada UCID bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Doorashadii dowladda hoose raggii soo maray way dhibaatada badnayd, rag looga baqda maaha. Intaaba xisbi baanu kusoo jiro, rag saa wada dalkooda horumar doonayaan. Markaa waanada badan ee dal soo jeedeen bawliga saddexda saddex leeyahay nama qabato. Nin walba anaga tan walax jeclo badan, nina tan noo waanin maayo, nina tan dhibaatada noo sheegi maayo, nina intaanuu soo marray muu soo marin, nina dareenkaanuu qabno uma qabo. Markaa waanada ay farta ku goon tahay cid aan dan kale ayna waaninaysana ma geyno. Saddex xisbiga ayna xisbiyaduna ma geeyaan. Ragga xisbiyada jooga weligood ba ha isu doobiyaan, dan qaran bay dhisayaan. Weliba aanu dabasay dheer labada ninoo layga biqi maayo maanta nin la yidhahdo lagu waaniyo taa joogo waan uga wanaagsan dhibaatada dalkani soo maray 30kii sane u dambeeyey. Ta kale dee anigu meel laba maxastoo meesha oo iga taalla malaayiga waxaa u baxsanaya haddii buuqdhacee oo Yurub ay carruurtii wax ka joog joogaan, mana bixi karaa anugu idla midun baan. Haddii dabku gubto ninka ku dhex gubanayun baan malaa Faysal iyo dee diyaarad baa heli karaya, anigoo fiisa waxba heli karayaane. Marka ana taasaaban sii dheeray. Haddii qola badan tirahdo ninkuu askari oo yar kulul yahay, war maanta anaa kasii liitay idinka. Waxay dhahaan gaaladu beedkaaga salad qura lagu wada rido, aniga beedkayga dhammaantii saladda Somaliland buu ku jira. Markaa ma raba inaad taataabto, taasna waa ta iisii gaarka ah. Taana waxaan ugu adkaysanayaa waanada badan xisbiyada qabin, xisbiyada fawda looma samaysan, xisbiyada nabadgelyaha loo samaystay. Tartanka waxyaalaha yaru keena wax colaada maaha. Waxaa leexanu 25-ka cisho soo 21-ka cisho soo marray iyo wixii ka horreeyay mikrofoonada la iska weerarayay iyo wixii la is yidhi tartan iyo codkala riixashahay, maanta waynu ka midaysanna, qarankaynu ku wada dhisaynaa. 13-ka iyo maalinta ka dambaysa iyo ta ku xigta iyo ta ka horreysa mid quraynu cadowgeennu inaynu ugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas fiifay ma doonayno. Saddexda kii soo waxaa kii kale, we are all friends, anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan u degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaynaa, Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wada dhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jiray. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday muu jabi waayin. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashiin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin, waana taarikh cad. Annagu nabad baanu rabnaa, idin soo faragelin mayno, walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo faragelisaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada hala ilaaliyo. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midwayga kaftaro daada uu isku kaaya dareenay oday Muuse. Marka odayaasha anigu la dameeyey horta waa ka yarahay. Halkan waxaanu maanta u nimi commissionkii iyo saddexdii musharaxba aanu fariintii ugu dambeysay ka horreysay doorashada aanu halkan dhammaan shacbiga Somaliland uga gudbinno, gaar ahaan inta codaynaysa. Marka koowaad, kambeynkii doorashada ama ololihii wuu dhammaaday oo shalay buu ku ekaa. Marka tartankiina wuu dhammaaday. Haddii dee kambeynkii dhammaaday, tartankiina wuu dhammaaday. Saddexda xisbi waxaa loo sameeyey in la tartamo. Intaynu kambeyn ku jirnayna waxa dhibaato weyn oo dhacay ma jirin. Waa laga yaabaa marka qaarkood dhagax la tuuray iyo wax kooban inay dhaceen. Xisbi soo cawday, gaar ahaan weliba annaga nooc aada u cawdane, xafiisyo la dhibaateeyey, waxaas wax kooban bay ahaayeenoo marka loo eego baaxadda hawshu lahayd iyo wixii dhacay, waxaan qabaa in si wanaagsan oo nabadgelyo ah kambeynkii noogu dhammaaday. Waxaynu doonaynaa, waxaynu xaq u leenahay muwaadin kastaa inuu codkiisa dhiibto. Cidana cid la tartami mayso. Muwaadinku xaq wuxuu leeyahay hal cod. Codkaana waxaanu doonaynaa in si nabadgelyaa uu ku dhiibto, xisbigu doogana ku taageero, hadduu Kulmiyo taageerayo, hadduu UCID taageerayo, hadduu Waddani taageerayo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland ee codaynaya inay marka hore nidaamka doorashada Ee u dejiyey commissionku ay ixtiraamaan oo kuyuuga la ixtiraamo, aanu qofna qof dhaafin, saacadaha loo gooyey in la codeeyana la ixtiraamo oo ah 6da ilaa 6da. Dadka waayeelkaa ee la sheegay iyo qorshaha loogu talagalayna aynu aqballo oo inaan wax murana ka keenin. Ta labaad, wax tartanoo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro. Go'aanka shacbigaa leh 13-ka Novembar, go'aanka shacbigaa leh. Ciddaa doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo. Marka go'aankana in shacbigaa leh taana ogsoonaado. Annaga waa naga wareegtay awooddiyo, go'aanka go'aan shacbi buu noqonayaa. Commissionka wuu ku guulaystay waxaa tallaabooyinka ka horreeyey doorashada dhammaantood. Waxaan Ilahay uga baryayaa iyagana inuu nabadgeliyo iyo inay ku guulaystaan si nabadgelyo ah maamulka doorashada iyo soo saarista natiijada. Ciidamada qaranka ee kala duwan waan u mahadnaqaynaa oo nabadgelyo la'aan doorasho ma qabsoomayso. Iyaguna doorka ay leeyihiin iyo kaalinta ay leeyihiin waa sugidda ammaanka goobta doorashada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantood ciidamada kala duwan, waana u ducaynaynaa. Arrinta faragelinta doorashada Somaliland arrin sinaba loo aqbali kara maaha. Somaliland doorashada waxay ka qabanaysaa dalkeeda, dal kale iyo xuduud kale ka qaban mayso. Waxay doonaysaa doorasho xora oo xalaal ah oo nabadgelya inay qabato. Faragelin shisheeye oo sida laga soo sheegay Puntland ay ku dhawaaqeen baarlamaankoodu ama dee Puntlandba inay faragelinayso doorashada Somaliland, tallaabadaasi marka hore beesha caalamkana waa u sheegaynaa waa gardarro ama aggression waxa lagu yaqaano afafka qalaad. Beesha caalamku inay arrintaa la socoto, tallaabada ku habboonna ka qaado waa u soo jeedinaynaa. Somaliland xaq bay u leedahay inay doorashadeedana daafacdo si nabadgelya inay ku dhacdo, inay dalkeeda iyo xuduudkeedana daafacdo xaq bay u leedahay. Laakiin mar walba waxaanu ka horraysiinaynaa deris wanaag iyo jaarnimo. Hadday halkaas soo dhaafto, Somalilandna xaq bay u leedahay inay dalkeeda daafacdo, doorashadeedana ay si nabadgelyaa ku dhacdo. Waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad inaanay arrintaas sinaba u faragelin. Wixii khasaare ka yimaadana ciddii gardarrada samaysay ayaa qaadi doonta. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland inay ku codeeyaan nabadgelyo, in muwaadin kasta codkiisa aanu la habsaamin ee muddada loogu talagalay uu ku codeeyo, inaan tartankiina uu dhammaaday oo axsaab tartamaysa aanay jirin, oo gacmaha iyagoo is haysta oon wax calaamada sidan oon xisbina ka muuqan inuu yahay inuu codaynayo Waddani, inuu Kulmiyo codaynayo iyo inuu Waddani u codaynayo midna ka muuqan oo wax calaamada sidan oo muwaadin ah ayaanu doonaynaa si nabadgelya inay u dhacdo. Nabadgelyaan idinku baaqaynaa, doorasho nabadgelya baan idinku baaqaynaa, codayn nabadgelya baan idinku baaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland. Doorashadaa aynu qabanaynaa sidaa la sheegay waxay imakaba u keentay Somaliland magac weyn inuu doorashado keliya qabanayno oo si xora u qabanayno. Caalamku wuu soo wada jeedaa, saxaafadda dunidu waa u soo jeedaa, wargeysyo badanoo dunidaabaa doonaya inay wareystaan axsaabta maanta ama madaxdooda. Waxay ila tahay haddaynu dee raacinno inay nabadgelyo ku dhacdayna wax badan bay ka tari doontaa arrinta ictiraafka aynu doonayno. Waxaanu doonaynaa dowladdii timaadaaba dowladdii ictiraafka inay noqoto haddii Ilaahay ka dhigo, dowladdii shacbigeeda horumarinaysa inay noqoto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland. Fariintaa inay saa u qaataan baanu ugu baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta inaan si wada jira idin weydiiyo saddexda musharax, komishankii doorashooyinkaad hor joogtaan, ma ku qancaysaan natiijada ay soo saaraan komishanka doorashooyinka? Maxaa maanta idinka qoraan dadweynaha reer Somaliland? Anoo Faysal Cali Waraabe.
Horta anigu su-aashaas inooba qabato laba jeer baan ayaan haneeyey, ma ogtahay? Qoladan bay ahayd inaad weydiisaan oo tidhaahaan Waa la dhacay, laakiin laisma deldelo. Markaan halkayga horumari doona insha Allahu tacaala.
Natiijada ka soo baxda commissionka iyo maxkamadda sare waan aqbalaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Natiijada doorashada madaxtooyada ee Somaliland waanu aqbalaynaa.